Kulankana uu soo qaban qaabshay ururka gabdhaha warbaahinta Soomaaliyeed ee ka dhisan magaalada Muqdisho oo ay kala qayb qaadanayaan ururka warbaahinta Puntland ee MAP iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ayaa waxaa looga doodayay inta uu socdo tacdiyada ay la kulmaan gabdhaha warbaahinta ka shaqeeya iyo sinaanta shaqo.
Shaqo waxay ahayd aada u dheer oo waqti badan ay qaadatay, 2 sanay socotay ku dhowaad daraasaadkaasi, waxaana lagu eegayay xaaladda ay ku shaqeeyaanba guud ahaanba gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waxaynu ka fiirinaynay dhowr angle oo ay ka mid tahay, tusaale ahaan, doorka gabadhu ay ku leedahay warbaahinta, inay agaasin ay noqoto, inay wax maamusho, sidoo kale in go-aan gaarista marka laga hadlayo qeyb ay ka yihiin gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxyaabaha daraasaadku ay tilmaamaysa waxaa ka mid ah dhinaca waxbarashada, salariga ay qaataan wiilasha iyo gabdhaha ma siman yihiin, mase maxaa koosgareeyay in wiilashu ay salarigoodii qaabkaas uu noqdo.
Agaasimayaasha xarumaha warbaahinta Puntland, gabdhaha wariyaasha ah iyo madaxda ururka MAP ee dooda kasoo qayb galay ayaa dhammaantood xusay in Puntland ay yartahay tacdiyada gabdhuhu ay la kulmaan.
Farxiyo, soo dhawow. SWJ waxa aanu bahwadaag ku nahay guddiga farsamo ee badqabka wariyaha Soomaaliyeed oo aanu ka wada midnahay, waxa weye SMSJ.
Gudoomiyaha warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, ayaa soo dhaweeyey ururka warbaahinta gabdhaha Soomaaliyeed, Puntlandna sheegay in ay gabdhuhu door wanaagsan ku leeyihiin ururka MAP.
Sidoo kalena waxaan ku wada jirnaa dalladda ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Markasta waxa uu taagan yahay ixtiraamidda iyo horumarinta gabdhaheena saxafiyiinta, waxaa la yidhaha saxaafadda ku jira. Waxaanu markasta u taaganahay inaan ballan qaadno in suxufiyiintu ay helaan tixgelin ay ku helaan gabadha saxafiyadda ahi aqoonteeda, aysan waxaa weye aan la kala saarin oo aan loo eegin jinsigooda. Waxaanu kor u qaadaynaa sidoo kalena, insha Allahu tacaala, u qareemidda xuquuqdooda si aan codkooda waxa weye u mideyno gabdhaha saxafiyiinta Puntland jooga. Haatan waxaanu ku howlanahay MAP ahaan inaanu u dhisno dallad ay ku midaysan yihiin gabdhaha. Waxaana ka sugaynaa Farxiyo inay gacan ka siiso oo maxaa la yidhahdo oo wada shaqayn dhow ay waxa weye idin dhex marto, instead aad MAP u imaan waan lahaydeen, iyadoo MAP ay ka tirsan tahay dalladaasi hoos tagto, gabdhaha section gaar aan u samayno arrimahooda lagala xiriiro. Sanadkan guud ahaan 2018 xafiiska annagu waxaan uga naqaanaa sanadkii gabdhaha, maadaama mashaariicda aan ka shaqeynayo o dhan ba ay la wada xiriiraan gabdhaha, la wada shaqeeyaan.
Waxaan kasoo horjeednaa in gabdhaha la dulmiyo. Waxaan rabnaa inay helaan gabdhuhu waxa ay leeyihiin oo ay xaquuq leeyihiin. Xaquuqda waa loo siman yahay, wiilku iyo gabadhu. Waxa weeye xaquuqda inay gabadhu hesho xaqeeda way leedahay, wiilkuna inuu helaa waa sidoo kale. Gabdhaha suxufiyiinta waxaa laga shanqarinayaa oon aad iyo aad una ognahay in mar walbeeta gabdhuhu meel ay joogaanba xoogaa la riixo. Waxaan ku baaqaynaa ama oran lahayn gabdhaha riixidda ha laga daayo. Gabdhaha suxufiyiinta ahi yaan laga been abuuran, sida buugga hadda ay Farxiyo Khayra noo sheegtoo kale oo ay tiri. Yani waxaan u malaynaynaa taasi ayaga hanjab gabdhaha lagu ridayaan u gartay inay taan u garanaya aniga. Mar haddii waxayse qorinba ama buuggoodii ayagu iyo hankoodii ay soo bannaan dhigeen iyo fikirkoodii afkaartooda ay ku soo aruuriyeen, haddii la leeyahay wax khaladaad ku qodheen oo laga been abuurayo, waa wax la rabay in ayaga gadaal loo cesho, loo reebo. Gabdhaha waxaa leeyahay hore u socda oo waxaas u joojinin insha Allah. Anaguna mar walbeeto wasaaradda haween ahaan iyo haweenka haddaanu nahay dhammaanteenba waa isku duban, waan ina garab istaaganahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Puntland, Dr Cabdifataax Nuur Ashkir, oo shirkan saddexda beri socon doona magaalada Garowe ka furay, ayaa shaqo wanaag ku ammaanay gabdhaha warbaahinta Soomaaliyeed.
Runtii gabdhuhu way u baahan yihiin in la siiyo space fiican ama maaragtay masaaxo fiican ay ku shaqeeyaan wariyanimo. Khibraddeeda haddaan ka hadlo, laba telefishan baan waxaan ka soo noqday agaasin. Midna muddo kooban baan ahaa oo Khadra ila joogto maanta ila shaqayn jirta, midna yacni muddaan ahaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso aan ka sheego, inkastoo ay naftigeeda fadhiyaan wiilal igala shaqayn jiray telefishinka, laakiin wiilasha iyo gabdhaha markay noqoto shaqada warbaahinta waxaa ku fiican gabdhaha. Waxa weeye waa cadaalad inaan sheegno maanta, waayo yacni marka ay noqoto marka inay gabdhuhu daacad u yihiin inay shaqadii wadaan, jecel yihiin inay wadaan, waxaa laga maarmaan ah in madaxda warbaahinta gaarka loo leeyahay ama warbaahinta dawliga ahba ay ka shaqeeyaan in gabdhaha la dhiirigeliyo, waxbarasho gaara loo sameeyo, tababaro gaara la siiyo, si ay warbaahintu u sii wadaan, isku dheelitirnaantii shaqana loo ilaaliyo. Waxaase xusid mudan, ma ahan gabdhaha meel kasta in lagu ciriiriyo la geliyo ma aha. Waxaa jira shaqooyin aysan qaban karin, shaqooyinka u baahan adkaysiga, shaqooyinka u baahan baadiye ubixidda, shaqooyinka u baahan kaamiramaannimada, shaqooyinka u baahan saacadaha dhaadheer. Waxaan aaminsanahay yacni in loo turo gabdhaha oo aan la odhan gabadha xuquuq bay leedahay halka hala geliyo, laakiin loo diro shaqooyin ku munaasib ah shaqada ay qaban karto ayada oo ku habboon haddii la fiiriyo doorkeeda haween ahaaneed.
Bushro Garaase, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.